Wallaahi bilaahi tala, haddii la dhaho haddaa qof keli u bixiyaa la rabaa, wallaahi bilaahi tala I can.
Ha oran xanuun ayaan dareemayaa adiga oo tijaabin xanuunka ay leedahay keli la'aanta iyo kaadi la'aanta. Waxaan u hadlayaa walaalkayga Ojaawa.
Waxaan sugaynaa adoona dhahaayo alxamdulilah, si caadiyan u kaadiyaa hadda. Hadda sida uu noo sheegay walaalkeen, kaadidiisa iyo dhiiggiisa way isdhex galaan, waa la kala sifeeyaa.
Weli Soomaalida waxaa ka codsanaa caawinaad inaysan noqonin views. Ninka walaalkeena views lagu raadina, asaa dan haysataa, asaa dhibaato haysataa. Haddaada wax maanta waxba u awoodin, ducada bas ku kaabna.
Ilaahay wuxuu yidhi aayadiisa Qur-aanka: "Tacaawinu calaa biri wataqwa walaa tacaawinu calaa ismi walcudwaana." Isku kaashada wanaagga iyo cabsida Alle ee ha isku kaashanina xumaanta iyo xadgudubka.
Walahi saaxiibkeena markaa xanuunkiisa aa dareem, walahi waa adkeysi waay, laakiin Soomaaliya ma is caawin doonaan oo maleeya.
Wallahi waa la caawina, anaa ku dhahay.
Waxa aan la ooyaayo ilmadu iiga qubanaysaa, ikhtiyaarni loo diido la adoonsadanahaye. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films, Dadnimo Production. Aroosyadaan soo dhignaa isla page-ka Dadnimo Production, aroosyadaan soo dhignaa. Barnaamijyo badanaa soo socdo, waa la socon doontiin. YouTube oo waxaa hawada ku soo jiro oo Dadnimo Films ah, waxa uu soo bandhigi doono waa arki doontiin. Filimaan oo shortiye ah, barnaamijyo badan oo hadda aan la hordhicaynin aan soo wadnaa. Shaqo adagaa socoto, tiimka aa ujeediin, qaara atoorayaal eh, kuwaa atriishayaal eh, nin walbo meeloo kasoo muuqan doonaa, waa arki doontiin. Yaana hadalka idinku dheereynin, caawa hadal badan ma jiro, waa la wada qiiraysan yahay. Waxa waaye tiimka sawiray soo wada daawaceen caawa oo aniga ugu horeeyo. Ninkan gacanta aan ku haya aa ujeediin, magaciisa waxaa la lahaa Ujawa. Ujawa waa walaalkeen, calankaanana mideeyey, Soomaalinimaana midaysay, anaga dhanna aabbaheena Aadan waay. Wax kale ma aan, walaalkeen waa naga xanuunsan yahay, waa wada ogtihiin. Keligiis ma aha, dad badan oo Soomaaliya xanuunsan, Ilaahay hana wada caafiyo. Laakiin hadda Ujawa kawaanka noo saaran. Ujawa wallaahi magaciisa saxda ma aqaani, laakiin sheekooyinkiisa way igu socdaan mar walbo. Sheekooyinkiisa aaday igu socdaan, markuu asiga sheekeynaayo, marka oo noloshiisa meesha oo kasoo bilaabo uu ka sheekeynaayo, marka uu baadiyaha iyo meelaha uu soo maro uu ka sheekeynaayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Asiga iyo ninka odayga Burciid intaan ka salaameynaa. YouTuber oo dhan, TikToker oo dhan way iswada caddeeyeen, bannaankay wada imaadeen, waxay caddeeyeen in walaalkooda la garab istaago, waxa baahidiisa ah loo qabto. Ilaaha baahida dabooli karo. Anagana sidii aan isu caddaynaynaa, waxaan taagannahay walaalkeen Ujawa keliyihiisa intii lagu caawin kara ha lagu caawiyo. Waxaan awooddaada ahayn ma samayn kartid. Ujawa, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa aniga iyo tiimkeena Dadnimo Production ah inuu Ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Waxaan sugaynaa adoona dhahaayo alxamdulilah, si caadiyan u kaadiyaa hadda. Hadda sida uu noo sheegay walaalkeen, kaadidiisa iyo dhiiggiisa way isdhex galaan, waa la kala sifeeyaa. Isbuucii meeluu tegaa, mishinaa lagu xiraa, kaadidaa gooni loo bixinaa. Halka anaga markay hadda kaadina qabato oo musqusha aan galno aan soo kaadino. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay nimcadiisa ciyaar ciyaar ma aha. Bajaaj daa raacaysa waa inaad lacag bixisaa, laakiin inaad kaadisid lacag ma ku bixisaa? Inaad badar cuntid lacag ma ku bixiso? Badarka diyaara waa cune. Ilkahan waxay kugu yihiin sadaqo, carabkan sadaqo. Ilaahay keliya wuxuuna dhahay icaabuda. Ma fahmino? Marka maxaana mideeyey? Soomaalinimo iyo calankan. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Calan yahow tilmaam wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa.
Dhexda kaaga sii taale. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Waxa aan la ooyaayo ilmadu iiga qubanaysaa, ikhtiyaarni loo diido la adoonsadanahaye. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine, weligiine.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya Guulaysta, annagana aan wada guulaysano.
Ha noolaato.
Soomaalinimo aanaga badan. Haddaan gooni gooni u istaagno, weeraa meel cidle anugu cunaaya. Aawe odayga tiimka, aawe?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa horta waa habeen kale oo kheyr leh. Hoolkan quruxda badan horta waxyaabo badan oo kheyr leh ayaa horta ka dhaco. Caawana waxaa u joognaa habeen kale oo weliba calankeena buluugga ee Soomaaliya oo meeshaan hoolka quruxda badan Istanbul uu dhex yaalo. Runtii caawa Dadnimo Production oo inta badan u adeegto dadka baahiyaha qabo, baahiyaha gaarka ah. Caawana kulley waxaa waaye waxaan wadnaa barnaamij qurux badan oon kaga hadlayno walaalkeena Ojaba. Runtii waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed weliba jecel in lagu taageero Soomaalinimo. Runtii waxaa waaye waa caqabo runtii ruux dhalinyaro ah, weliba wiil Soomaaliyeed, ma fahantay, haddana keliyihiisa ee aada uga xanuunsanaayo, weliba keliyaha laga dhaqaayo. Runtii wuxuu sheegay keliyihiisa in markasta la dhaqo, dhiigga iyo dhacaankana ee aada iskugu jiraan. Marka runtii waxaan u istaagnay weliba dhalinyarada isku xiran ee Istanbul iyo maamulka Istanbul, runtii dhanka iyo weliba Dadnimo waxay aada iskugu hoolayaan inay qayb ka noqdaan. Runtii caawa waa habeen kaloo kheyro leh. Runtii waxaan dhihi lahaa walaalkeena iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee xanuunsan inay Soomaalinimo isku taageeraan, aan la isku taageerin qabiilnimo, aan la isku taageerin waxyaabo kale. Runtii caawa hadal badan ma karo, sababtoo ah dareenkeyga runtii waxaa waaye kulleyba aada u sareeyaa, maadaama calanka Soomaaliya iyo heestii quruxda badneed caawa meeshaan la keenay. Runtii dad badan oo YouTuber way kasoo hadleen, dad badan oo TikTokera way kasoo hadleen. Caawana YouTube-keena Dadnimo meeshaan wuxuu soo istaagay in dadkaas asaagooda ah oo la mid yahay caawana ay halkaasi ay ka hadlaan. Runtii waxaa leenahay dadka wax haysto walaalahooda masaakiinta ah ee tawaaleysan, khaasatan walaalkeena Ojaba, inay taageeraan. Anagana diyaar waxaan inaan taageerno Soomaalinimo, in wax la iskugu taro, sababtoo Soomaalinimaana deeqdo, wax kale waxna ma deeqaan. Marka waxaan dhihi lahay kulley, ma fahanti, Ilaahay inta xanuunsan caafimaad ha siiyo, inta aan xanuunsaneenna Ilaahay caafimaadkooda ha usii ballaariyo. Soomaaliya meel kasta ay joogto Ilaahay waxaan ugu baryaa waddan barwaaqa inuu ka dhigo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Magacayga waa Briti. Haddii aan nahay tiimka Dadnimo, walaalkeen Ojaba, King Ojaba oo xanuunsan, Ilaahay waxaan uga baryaa caafimaad taam, insha Allah. Waxa laisku yahay waa Soomaalinimada, dhiigga Soomaalinimada. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, walaalkay inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, insha Allah. Mar walbana waxaan leeyahay Soomaalida, war walaalnimada iyo Soomaalinimada ha laisku garab istaago. Taasaa le, insha Allah, annagoo dhammaan isku duuban tiimka Dadnimo Production, insha Allah.
Walaalkeen Ujaaba waxaa leeyahay Ilaahay caafimaad taame ha ku siiyo. Soomaaliya wiilkan halgarab istaago. Dadkaaniti wada ordaya oo xooga badan caafimaadka haystaan, Ilaahay asi caafimaad ma u weynin, laakiin waan igula camal tusaaya. Waxaa taraysiina la fiirinaa, walaalkiina u gurmadaa leeyahay meel walba aa joogteen.
Walaalkeena King Ojaba, horta Ilaahay caafimaad taama ku siiyo. Alxakiiman oo Allah caafimaad taama ku rajeynaa, adoo caafimaad qaba inaa noo soo laabato, insha Allah.
Bismillaah, aniga Soomaalida la hadlaa. Waxaan leeyahay ha oran xanuun ayaan dareemayaa adiga oo tijaabin xanuunka ay leedahay keli la'aanta iyo kaadi la'aanta. Waxaan u hadlayaa walaalkayga Ojawa.
Wuu xanuunsanayaa. Soomaalidana dhammaanteeda waxay saarteen sawirkiisa kan, laakiinse kan maadaama aa saaratay waxay tahay inaa caawinayso. Habeenka caawintiisana haddaa caawin weydo wax macnaa ma keenayso. Waa kaadisaa, waa nooshahay, waa neefsanaysaa, waa dhaqmaysaa, balse asi wuxuu u dagaalamayaa inuu caafimaadkii noloshaas helo. Dhammaanteenna waxaa idinka codsanayaa sidaa maanta uu garab taaganna inaa asiga maalintiisa uu garab taagno oo aan dareenno asiga oo faraxsan. Sidoo kale waxaa la hadlayaa saaxiibkiisa Burciid. Waxaan leeyahay waxaa soo yacni dad caana la hadashay, kadibna waxaa tiri waxaa soo qaadataan inaad ka soo hadashaan Ojawa. Way diideen. Maadaama ay diideen inay ka hadlaan, adigana aad dadku usoo bandhigtay, wuxuu Ilaahay qadaray dadka oo dhan inay ka hadlaan. Taasina waxay ahayd waxa kheyrka ugu jiro Ojawa.
Horta ninkaan haayo waad wada taqaaniin, magaciisa Ojawa lahaa, dadka dhanna waa yaqaana. Cid loo horta inuu sheego u baahan male. Ninkii duugtiisa geel dhalay keeni doonow, hadday damqasho jirto maanta dunida ku sii, maanta uu baahan yahay. Beri hadduu dhinto aakhiradiis asii camalkiis cid u baahan yahay male. Maanta uu u baahan yahay, maanta dunida ku sii. Ilaahay wuu awoodaa in uu micnaha leexaadkiisa wixiis dhan uu dhammaystiro, balse anaga micnaha nagu tijaabinaya saa anaga isku caawinayna iyo maxaa la say bini aadamka iskugu damqanayaan anaga nusamo. Ilaahay wuu awoodaa. Marka walaalkeena waxaan leeyahay inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo. Wuxuu u baahan yahay kor Ilaahay uu ka helaa. Inta kale ee Soomaali inay garab istaagto si deg deg. Wuxuu u baahan yahay Ilaahay ka soka inay Soomaalida ay u qabato aan u rajaynaa. Dhammaantiin waa salaamantiin.
King Ojawa horta number one waxaa Alla subxaana watacaala weydiinaa inuu walaalkii caafimaadkiisa lixdiisa alxam Ilaah taam uu dhigo. Number one taasaa muhiim eh, caafimaadka Ilaah ahaayo. Soo waxa gartid maan waxaa leeyahay xanuunku haana Ilaah dembi dhaaf ha kaaga dhigo. Horta walaalkii maku dheeraanayay, waxaa wiil dhallinyaraa tahay. Ninka dhallinyaradane waxaa la rabaa markiisa hore inuu jimicsi sameeyo, inuu banooni ciyaaro, intaasna waa jeceshahay. Laakiin waxaa kuu rajeynaya saaxiibkii oo lixdeeda lixaad inay taam kuu noqoto, adoo banooni ciyaarayo, adoo baashaalaysid inaan ku aragno. Saaxiib, waxaa ku leeyahay guul, guuleysa brother.
Awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meeshaan caawad waxaa ku hayna walaalkeen Kinga Ojawa. Meesha caawad suurkiis waxa sababta u keena sabab kale ma ahan. Walaalkeen waxaa waaye xaalad caafimaad haysato. Waxaa waaye xaaladaas caafimaad laakiin haysato, waxaa waaye Ilaahay waxaa ku baryaynaa inuu dambi dhaaf uga dhigo oo xanuunkaas Ilaahay uu yani uu marsiinayo dhibaatadaas. Teeda kalena waxaa waaye saa xogtiisa ku maqalnay, ninka hadda yani dadka oo yani u tabarucadayaan waxaa ka mid ah Burciid mahayno, walaalkeen Burciid. Burciid waxaa la dad oo caan si bareefada oo la hadlay, dadkii caanka ahayna waxaa la lahay qof usoo jawaabto waa la waayay. Balse hadda maanta xaaladdan la taagan yahay, qof walba wuxuu ka dhex arka views. Qofkii dadka shirala la hadlayay, dadkii maanta waxaa waaye dhahayaan waa la caawiyo. Bilii Soomaali waxaa ka codsanaa caawinaad inaysan noqonin views. Ninka walaalkeena views lagu raadin, asaa dan haysataa, asaa dhibaato haysataa. Haddaada wax maanta waxba u awoodin, ducada bas ku kaabnin, ducada bas yani maanta ugu caawi Ilaahay dartiis. Oo jaawax kulen saaxiib, Ilaahay ku caafiyo, adoo caafimaad qabtid, lixdaa lixaad ku dhammaystiran tahay, ordaysidna waa ku arki doonaa insha Allah. Guuleyso.
Waxaa meesha ku waxaa walaal Ojawa waa wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan oo keliyaha laga hayo. Maahan qof inuu waxa cunay iyo wuxuu xirto u baahan. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhibaateysan oo xanuunsan. Ilaahayna waxaa weydiinaa inuu caafimaad siiyo. Soomaalidana waxaa weydiinaa inay soo garab istaagaan, ay caawiyaan. Waa wiil dhiban, hala soo garab istaago.
Horta akhyaarta waan Islaam meel kastaa joogtiin. Walaalkii inta waxaa ku yahay walaalkii Jawa. Horta ninkaa caafimaada u rajeynaa, walaalkii waaye. Qofka biniaadankana waxaa waaye dhib iyo rafaad uu maraa intuu adduunka joogo. Adduunyaa sajnul muuminiin wa jannatul kaafir, nabigeena leh salawaatullahi alayhi wasalam. Qofka biniaadanka waxaa waaye adduunka waa lagu kadeedaa. Waxaa haddana xadiiska nabigeena wuxuu leeyahay qofka biniaadan qofkii qof muslim oo dhibaateysan oo adduunyada ku dhibaateysan, kurbadaas qofkaas muslimka kurbada ka dulqaado, waxaa waaye aakhirana Ilaahay wuxuu u amaalmarinaa maalinta la qaaban yahay inuu dhibaatadaas oo ka dulqaado, aakhiro uu araa. Marka walaalkii waxaa waaye caafimaada kuu rajeynaa. Marka ninkan la garab istaagay Soomaaliya.
Sawirkaan soo jeedaan waa walaalkeen Ojawa kuwa xanuunsan yahay. Waxaa Ilaahay caafimaad taam ugu baryaa inuu asagoo faraxsan oo mar kale anagana hor imaado, misna asagoo oo lix lixaad yani taam tahay. Saaxiib, Ilaahay ku caafiya kuleeyahay meel walba joogto.
Kow, after long time waa kusoo laabtay YouTube Dadnimo Production. Ama waa ka maqnaan fahantiin. Caawane waxaa meeshaan ku heynaa walaalkeena King Ojawa, nin xanuunsan waaye. Ilaahay caafiyo, caafimaad taam aan rajeynaya. Soomaaliye dad kale waa caawisiinay iyo waxyaabo kale isku caawisiinay, ninkaana soo garab istaago. Naftiisa ogtihiin halisa ku jirtaa. Waa nin jiran, waa nin caafimaad u baahan, waa nin yar dhalinyaraad soo baxaya waaye, inuu hadaf iyo horumar samaysto rabaa. Hala soo garab istaago Soomaaliye. Habeenkaasna garabkiisa soo muuqdo. Guuleysta, guul iyo gobonimo. Soomaaliya gobonimo lagu ogyahay.
Ugu horreyn Soomaali Maxmed waa salaamay. Intana fariin waxaa ugu diraa Soomaali Maxmed, walaalkay Kinka Ujawa uu jiran yahay, ila horta caafimaad taam Allah siiyo, caafimaadkiisana Ilaahay soo dejiyo.
Ninkaas finally wuxuu soo dhigtay cimaamad, cimaamadkiisana waxaa rabaa Soomaaliye in loo kaco oo Soomaali weyn dadka kale oo geeminka soo dhegsadabo waa oo qabiil ahaan loogu soo dhegsado waa loo kala kiciyaa. Ninkaane walaaltinimo Soomaalinimo ah ka badan in loogu kaco. Waxaan leeyahay Soomaalidani qofkay u kacdane inay u kaceysaa ogey guuli gobonimo u rajeynaa, walaalkeena caafimaad u rajeynaa.
Asalaamu calaykum Soomaali weyn. Halkan waxaan ku hayaa walaalkey King Ojaawa. Horta caafimaadka shay qaali waa, anaga alxamdulilah dhahna, walaa dad naga darnaa jiro. Ilaahay caafimaadta ma siiyo. Dhib waa mar walba keliyaha haddii lagaa soo dhaqaayo aanan kaadi karin. Dadka oo giftirada dirana waxaa inta uu baaqaa inay wiilkaas masaakiinka ay caawiyaan. Insha Allah caafimaadtaa malaa siiyo.
Asalaamu calaykum Soomaaliweyn, waa idin salaam meel walba joogtaan. Waxaan caawa sawirkiisa aan wada wadanaa dhammaanteen tiim Dadnimo aan wadanahay walaalkeena King Ojawa. King Ojawa wuu xanuunsan, Ilaahay horta caafiyo. King Ojawa waxaa le walaalkay macan horta Allah ku caafiyo. Marka labaad waxaa la hadlayaa Soomaaliweyn dhammaan. Waxaa le haddee Soomaalinimo jirto, haddee walaalnimo jirto iyo haddee dadnimo jirto, wiilkan ha loo kaco. Marka labaad horaa waxaa loo yiri curyaanka wacaga looma weyne. Alxamdulilah, Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahay dila xayeysi noolees waaye, wuu awoodaa caawa isagoo xanuunsan inuu seexo, subaxna soo caafimaad qabo uu soo kaca. Laakiin annagaa noolagu camal tusaaya inaan ku camal qaadano, aan ku camal falana la rabaa. Soomaali weyne, waxaa idin leeyahay wiilkaas yaana xanuunka lagu dayicin, yaanaan xanuunka iyo cudurka yaana laysku nacin. Ha loo soo duceey, Ilaahayna ha caafiyo. Walaal macaan, Ilaaha ku caafiyo.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhan waa salaamaa. Salaan kadib, walaalkay Jaawrna ahaantii anaga tiim Dadnimo haddaana aadoo xanuunkiisa noo xanuunjiyey. Horta Soomaalida ka sukoow waxaa anaga ku laaloon islaamnimada, kadibna Soomaalinimo. Okay, kulligeena calankana idinkaga dhexeeyo. Marka walaalkeena ma ahan qof shisheeye ama ajnabi, waa wiil Soomaaliyeed oo anaga nagu dhex xanuunsan, xanuunkiisa xanuunkeena waaye. Hadalka idinkuma dheereynayo. Walaalkeena caawinaada u baahan yahay maanta, caafimaadka Ilaaha haya, laakiin anaga garab istaaga nooga baahan inaan dadaalno waaye. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha loo kaca wiilkaaseeti insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan, waan salaamaya Soomaalida meel walba dunida daafeeda ka joogto. Halkan waxaan ku hayaa walaalkeen wiil Soomaaliyeed oo xanuunsan, Kinka Ojawa. Waxaan leenahay hadda Ilaahay baa caafimaadka bixiya, Ilaahay ku caafiyo. Dadka waxay Soomaalida meel walba dunida ka joogto inay wiilka yarkaa walaalkooda ay caawiyaan. Halkaasaan ku dhameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Bismillaah. Halkan caawa waxaa ku haynaa walaalkeena King Ojawa, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo meelahaas qurbaha ku xanuunsanayo oo cimaamad soo dhegsaday. Horta King Ojawa waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo, asaga caafimaadka bixiyo. Horta wiilka xaaladiisa xaalad adag waaye, maadaama dhiigga iyo kaadida ay isku socoto. Waxaa laga yaabaa inuu u baahdo keli in laga bedelo oo xaaladiisa ay tahay maadaama xaalad aad u adag. Waxaa leeyahay waxaa inta fariin uga diraa dhammaan Soomaali weyn, khaasatan jaaliyadaha qurbaha, hay-adaha dowladda. Waxaa waaye ninka arrintiis maadaama ay weyn tahay, gacan weyn uu u baahan yahay. Maanta calankeena inta la keenay, intaasoo dhalinyaro ah inta usoo fadhiisatay inaa idinla hadlana hortiin, inaa idinla hadalna hortiin usoo istaagnay. Waxaa rajaynayaa haddii aadan waxbana awoodin oo maanta jeebkaaga waxbana usan ku jirin, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro u sheergaree una ducee walaalkeena. Duco u baahan yahay, garab istaaga u baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajaynayaa kii quluubteena mideeya oo qof Soomaaliyeed oo sida asiga loo caawiyo si ka daran loo caawiyo inaan la arkin, oo asiga garab istaag weyn uu helo insha Allah. Idinkana waxaa idinka codsanaya inaa afar faatixa u martiin, afar afar faatixo. Labee. Marka walaalkeen waxaa leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku caawiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caawiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo. Soomaalidana qulubteeda Ilaahay subxaana watacaala ha kuu mideeyo.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Intaan barnaamij u gudagelin, waxaan rabaa inaan dhaho guddoomiyaheena tiimka ugu horey DJ iyo tiimka inta fadhiyo, xaqiiq markaan ka hadlo, dar Ilaah ani jeclahay. Marka hore waxaan rabaa caawa tusaale yar inaan ka bixiyo midnimada. Intaana ka hadli midnimo maxaa la lahaa, waxaan rabaa Samiir Saaruud wiilkan istagama oo cadaan qabo kala jib waajib ismaan kan qabo marka isku day.
Waa adeegyaa soo maa? Kii hore oo fududaa, laakiin waa adeegyaa, sax?
Zaid ha.
Kala jibi. Bismillah, dhaqsaa ku jibisay. Easy waa laakiin qabo, laakiin waa adeegyaa soo maa? Waa mahadsantihiin, fadhiista, Ilahay khayran isiiyo. Yani tusaale waxay u tahay taas midnimada. Keli aan noqono oo qof qof aan noqono, sidaas fudud aan ku kala jabeynaa, laakiin markaan isku duubannahay oo aan mid nahay, ma kala jabeyno. Tiimkan waxaa lagu wada bartay khayrka iyo wanaagga. Intaa joogo wallah waa ku faraxsana, maxaa yeelay markay dadnimo timaado ama yimaado in lees caawiyo, waxaa u tihiin lafdhabar. Imaantigiin iyo la joogiina waxay ii yihiin waxa aad ugu farxayo. Waa mahadsan yahay DJ. Waxaan ku leeyahay bulshada kaalinta ugu heesane Ilaahay u sii barakeeyo.
Awal waan idin salaamay dhammaan dadka muslimiinta, gaar ahaan tiimkee Dadnimo. Hadda halkan waxaan ku haynaa walaalkeen Ujaawa. Horta maanta qofka hadduu xanuunsan yahay oo xanuun yar hayo, waa ogtahay cabaadka ka baxaayo iyo xanuunka kheyri uu ka baxaayo. Maanta walaalkii maanta uu xanuunsan yahay, hadalkana kusi dheerinaya. Ilaahay wuxuu yidhi aayadiisa Qur-aanka: "Tacaawinu calaa birri wataqwa walaa tacaawinu calaa ismi walcudwaana." Isku kaashada wanaagga iyo cabsida Alle ee ha isku kaashanina xumaanta iyo xadgudubka. Intaasaan leeyahay, insha Allah dad walaalnimo aan noqono, dad isku hiiliya aan noqono, insha Allah. Waana mahadsantiin.
Bismi illaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtana daawanaysa iyo kuwa halkan joogaba. Sawirkan hadda gacantaa lagu wada haayaa, laakiin hal hal mida ayaa ga soo baxday. Sawirkan waxaa ku taalo gacan shanta midig oo kalarkeedu yahay calanka Soomaaliya. Midaas ayaa caddeynaysa yarkan walaalkeena ah in uu rabo in lagu caawiyo Soomaalinimada. Kan waqtiga waa, laakiin afarta geesoo uu yaalaa oo shanta xidig ah. Diyaar ma u nahan in walaalkeena duco iyo caawinaad u tarno? Asigaa maanta xanuunsan, asigaa maanta daraysan, asigaa maanta caawinaad u baahan. Maanta wallaahi bilaahi tala haddii la dhaha haddaa qof keli u bixiyaa la rabaa, wallaahi bilaahi talaa ay kaan wax walbo caafimaadka walaalkeenaa noogu muhiimsan. Haddii keliya loo bixiyaa la dhahno, wallaahi bilaahi talaa dadka koowaad oo ka qaybgalaa in u bixiya ka mid naqanaa mideeda, waayo maanta maal ma haayo aa ugu tabarucaado. Maanta haddoo madax ku xanuunaa, waxaa dhahdaa waa riime madaxa xanuun ah kili kasiiba daranba. Maanta qofka bini aadamka waa waxa uu ku shaqeeyo. Walaalkay, waxaa ku leeyahay adii asxaabta maanta ku garab taagan inay ku caawiyaan ee rabaan, Ilaah ha idin garab galo, Ilaahay ha idin fududeeyo, insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaan aragno adigoo naga mid ah, adigoo nala faraxsan, adoo caafimaadkaaga taamka ah. Keligiis maahan, haddii laga soo tago saamaanta asu loo caawin doono, qof kastoo Soomaaliyeed ha loo caawiyo. Mar walba waxaa dhahnaa dhalinyartaa waxaa bedelaysa waddankeena. Waxaan ahnay ubaxa waddanka. Ubaxan haddii biyaha laga badiyo woo dhintaa. Annaga maanta aan isgarab istaagsano, aan walaalkeena caawino. Tusaalena haniigu fudnaado, walaalkeena maanta tusaaluhu bixiyey. Keli keli haddaan naqano waa naala ugaarsanaa, laakiin haddaan isku tuubnaano oo magaca Soomaaliya calankaas aa wadano, waa guulaysanaynaa. Soomaaliya ha noolaato.
Kulley wiil walaalkeena oo xanuunsanaa jiro. Qofka bini aadamkaana waxaa looga baahan yahay sometimes hadduu u bato qalbigiisa inuu macnaha maxay ahayd waxyaabo badan, mar qol waxaa loo baahan yahay inuu qalbigaaga isbedelo. Qofka bini aadamka haddaad ku taqaana hal wado, wadooyin kale u qarsanaa jiro. Waa nolosha saxda markii laga hadlo. Waqtigaan oo kale markaa taaganahana waxaa loo baahan yahay in maxay ahayd caawinta maxay tahay lagu dhaqaaqo. Wiilkan walaalkeena kolley markii aniga barnaamijkiisa aa TikTok ka arkay aada uga xumaaday. Waxaan uga xumaaday waxay tahay ma jecli an nin raga ama nin raga inuu ciishoodo oo wax macnaha maxay ahayd ciishoodo. Marka haddaan nin raga inuu iscuqdadeeyo ama xanuun iyo waxaas inuu ku sexdo ma jecli. Raggu beri waa maciin, waa ku maciin. Raggu beri maxa markii oo aad meel tagto meelay kaaga soo baxayaan, raggu garabkaaga waaye. Laakiin maanta dad waxaa jira u dhaqmaya sidii inay macnaha maxay ahayd dad beri kale mustaqbal waxaas ka leheen oo saana. Wallaahi ninka ragga abaal kii garaa waa ragaa lahay, ma fahante? Maanta nin ragga haddaa abaal u geysato beri wuu ku gudaa. Marka anigoo aan warka aan dheereyneynin, marka anigoo warka aan dheereyneynin, waxaan leeyahay kolley TikTok oo barnaamijkiisa inta badan ku arkay. TikTokna dad giftiraa u badan, dadka giftirada u badan. Waxaan leeyahay meelo fara badan iyo inaad maxay ahayd dadaan laidin darsan libaxyo ku dhufataan iyo waa sameysaane, wiilkan yarkaa caawiya. Intaasna waa uga baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waa idin salaam Soomaali Maxamed meel walba ay joogtaan iyo team Dadnimo Production. Alxamdulilah, horta Ilaaha mahad iskale. Maanta wiilkan walaalkeeni inuu xanuunsan yahay nala soo sheegay. Saa maanta meeshaan u taaganaa warqadihiisa u wadano waa asiga dartiis iyo Soomaalinimo darteedii. Soomaali Maxamed, hal midaa idinku codsanaa, hadalkan ma idinku dheereynay. Ummadda kale oo wax haystaanba wax waa ugu dartiin, ma fahanteen? Walaalkeena Soomaali inaa caawisiin aan rabaa, wax kale idinka rabo ma jirto. Qof walbo adduunkan waa laga tegaa, 2 mitraana sugaa, waa la dhimanaa. Qof walba hantidiisii oo shalay samaystay wuu ka tegaa, hal maracadoo ka qaadanaa, ma fahanteen? Walaalyaalow, maanta lagu isku baahan yahay. Walaalkeena Soomaaliyeed wuu xanuunsan yahay, meesha ugu darana waa keliye. Keliyaha hadday eber noqdaan, noloshaada eber waay, waa baabayeysaa, ma fahanteen? Walaalkeena Soomaaliyeed inaa caawisiin bisaa idinka rabaa, wax kale idinka rabo male.
Horta saaxib yaal, waa idin salaamay. Nimaa ciidanaysan horta ciilka ma baxo. Saaxiibkeena Ojaawa ma awoodo maanta inuu suuliga oo galo oo soo kaadiyo, laakiin anaga maanta waa awoodnaa. Taasna horta waxaa dhihinaya Ilaah caafiya, ma fahanteen? Horta maal adduun waxba ma tara haddii ay geeri ay ka dambeyso. In lis caawiyana ceeb maaha. Biri baa godaa ku sugaa, godkan qaamo cid kula galaysa maaha. Wallahi saaxiibkeena markaa xanuunkiisa aa dareem, wallahi waa adkeysa waay, laakiin Soomaaliya ma is caawin doonaan oo maleeya.
Wallahi waa la caawina, anaa ku dhahay.
Insha Allah inaa lagu istaaga rajeeya, shanta far Ilaahay seemka ma dhihin. Insha Allah walaalkeen la caawiya rajeynaya.
Insha Allah, insha Allah la caawina.
Videogaas inaan iska soo gabagabeynaan jecelnahay. Tiimka qof Ojaawa qabiilkiisa yaqaan maa idinku jiro? Ojaawa qof qabiilkiisa yaqaan maa idinku jiro? Ojaawa saaxiibow, waa ujeedaa. Ha, waxaan ognahay inaad Soomaali tahay bis. Baahideena ugu weyn waxa waaye walaalkeena oo sida anaga camal caafimaad qabo oo boodboodaya inaan mar un aragno hadduu Ilaahay idmo. Keligiisa ma aha, dadka keliyaha laga dhaqo waa badan yihiin, laakiin jaranjar say u kala koraysaa loo kala fuulaa, badarka soo u kala korayaa loo cunaa. Marka ayagana inta kale ayagana waxaan u qof walba oo dhiban waxaa Ilaahay ugu baryanaa Ilaahay gacantiisa inuu ku deeqo. Insaan wuxuu sii waxa u kuma taraan hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.